Asalaamu calaykum. Maxaad ka taqaanaa ninka cusub ee sanadkan 2021 noqday qofka ugu taajirsan caalamka? Elon Musk ayaa noqday qofka ugu maalqabaysan caalamka kadib markii ay hantidiisu gaartay 185 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ganacsadahan oo iskale shirkadda gawaarida korontada ku shaqeeya soo saarta ee Tesla iyo shirkadda SpaceX oo farsamaysa dayax gacmeedyada ayaa darajada taajirnimada ugu sareysa caalamka galay kadib markii Khamiistii aynu soo dhaafnay ay shirkadiisu Tesla ay kordhisay qiimaha saamiyada ay iibinayso. Wuxuu booska ugu sarreeya ee taajirnimada ka saaray milkiilaha suuqa online-ka ee Amazon, Jeff Bezos, kaasoo caalamka maalqabeennimadiisa hogaaminayay ilaa sanadii 2017-dii. Shirkadda gawaarida korontada sameysa ee uu leeyahay Mr Musk oo lagu magacaabo Tesla ayaa qiimo aad u sareysa yeelatay sanadkan, wuxuuna qiimaheeda suuqa gaaray 700 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaasina waxay shirkadda Tesla ka dhigtay mid keligeed ka qaalisan markii la isku wada daro shirkadaha baabuurta soo saara ee Toyota, Volkswagen, Hyundai, GM iyo Ford. Master Musk ayaa warkaa markii lagu dhawaaqay si cajiib ah ugu falceliyay, isagoona qoraal uga jawaabay qof Twitter kusoo qoray, wuxuuna yidhi: "Waa arrin layaab leh, aynu ku noqono shaqada." Hantida maalqabeenka waxaa sar usii qaaday siyaasadda Maraykanka, halkaas oo xisbiga Dimuqraadiga dhammaan kula wareegi doonaan maamulka aqalka sare ee Senate-ka. Daniel Ives oo ah nin wax falanqeeya ayaa yidhi in Senate-ka ay awooddiisa la wareegaan waxay dani ugu jirtaa shirkadaha soo saara gawaarida korontada ku shaqeeya. Haddana fikradaha shirkadaha noocan oo kale waxay ku guuleysan doonaan sanadaha soo socda. Faa'iidooyin ka soo xarooda canshuurta laga qaada gawaarida korontada ku shaqeeya ayaa sii badin doona dhaqaalaha Tesla oo hadda saameyn weyn ku leh dhaqdhaqaaqa suuqyada. Master Bezos ayaa sidoo kale dhaqaale badan faa'iiday intii lagu jiray coronavirus, maadaama ay shirkadiisa Amazon ee internetka wax ku iibisay ay lacag badan kasoo xareysay intii lagu jiray fayraskan. Hase yeeshee, 400 ka mid ah ganacsigiisii waxaa la wareegay xaaskiisii hore ee lagu magacaabi jiray Mackenzie Scott kadib markii ay kala tageen, taas oo Master Musk ku caawisay inuu la wareego booska koowaad ee taajirnimada caalamka. Intii lagu guda jiray sanadkii dhammaaday ee 2020-ka, lacag dhan 140 bilyan oo dollar ayaa ku darsantay hantida Elon Musk, sida ay shaacisay warbaahinta Bloomberg. Dhaqaalaha uu maalqabeenkan haysto wuxuu maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay ahaa 167 bilyan oo dollar. Lacagtan waxay Elon Musk ka saaciday inuu dhowr darajo kor ugu kaco liiska bilyaneerada caalamka. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay wuxuu ka saramaray Bill Gates, markaas oo uu noqday shakhsiga labaad ee ugu taajirsan caalamka. Sida uu xusay wargeeska qiimeeya dhaqaalaha ee dadku sameeyaan ee Forbes, wuxuu Musk noqday qofkii ugu hantida badnaa ee hal sano gudahood waxaanoo lacag sameeya. Intaas ayaynu maanta barnaamijkeena kusoo ekeynaa. Fadlan haddii aad video ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena soo boqota, fadlan taaba calaamada subscribe-ka oo rukuma channelkeena. Mahadsanid.